Laakiin waxaan qabaa si ummadda Soomaaliyeed ay state u yeelatay in dadkaygu state u yeeshaan, wallahi ilaa Awdal State of Somalia. Marka mushkilad ma leh, calanka waa la bedeli karaa, waxa weeye calan kalaa la qaadan karaa. Deegaankeenna waxa weeye gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed.
Ogaas ogaas Doctorku intuu ka hadlay aan siyar falanqeeyo aanu xagga dambe ka soo gaadhay.
Aad iyo Marka inaga daa cadhada, mushkilad ma leh. Isaguna waxa weeye adiguna dee ilaali qalbiyada tolka, ilaali inaadeer.
May de maynaa tuurteen, laakiinse horta doctorku horta doctorku waa nin aftahana yar sugata inaad
Inaad Hal daqiiqa, hal daqiiqaan rabaa inaa yar hadlo.
doctorku waa nin aftahana, laakiinse haddana aragtidiisa iyo fikirkiisu waa mid buka, waa mid aad u liita wey.
Eeg. May hal mid baan rabaa inaa yar
Waayo runta markaan isku sheegno Waxa u muuqda waxyaalo yaryaroo hoose oo Gadabursoo dhan isku wada hayaan iyo shakhsiyaad kooban iyo ha waan ku taageersanahay mid Rayaale waa dembiile, dembiile, mujrim wey Rayaale.
Waa saameyn baan ku yeelanaa insha Allah.
Anu waan ku taageersanahay taa. Saylici waa isaga dembigiisa lama qor, waa bahayin, wax hor waa bahayin.
Aan dhameeyo Inaad iga raala.
Waa xaqiiq wey. Mana istaahil, iska dhaaf.
Waa lay tuuray. Waa lay tuuray, waa lay soo celiyay haddana.
Doctorku Ukaadi.
Cidna la tuura maaha. Daaya, daaya, waxa weeye qofna inuu qof tuura maaha.
Sidaad ii tuurtuuraysaan baynu horta u kala fognahay oo inaan
Ukaadi doctorku.
Aad iyo Ma u kaadahayo, mushkilad male.
tolo ahayn.
Adigu waxa wanaagsan mataqaanaa dhegeysanaadan aan ku soco horta.
Sidaad ii tuurtuuraysaan Sidaad ii tuuraysaan
Eegata mid baan kuu sheegay adiga. Ma
Ma aqaano
aynaan isku dhegaysanayn baynaan tolo horta u ahayn.
Horta dhegeys.
In lagu tuura maahayn, laakiinse mid baan ku sheegay doctor.
Gungun dhashay ayaa tihin.
Yar maqal, yar maqal doctor, bilaa caleyk.
Dhib male, ukaadi, inoo kaadi.
Hay dhex isug
Doctor, inoo kaadi. Istajin adeer.
Anigu aragtiyaha qaarkood waan kugu taageersanahay. Rayaale inuu dembi leeyahay iska dhaaf cid kale, ka uu isagu dhalay buu dembi ka galay, ilmaha uu isagu dhalay ee dhabarkiisa ka yimid buu dembi ka galay, dhulka Soomaaliyeed buu dembi ka galay, dadkiisuu dembi ka galay. Waa xaqiiqtaas. Saylici wuu ka sii liitaa, saajin la mid, ilaa maxaa abiibka hadda waa la soo eriye leeyahay. Dhammaantood waa ay korsadeen iidoor oo ayga ninka lihi markuu soo baxo futaduu lulaa, waxaa lagu gartaa futaduu lulaa. Laakiinse aragtidaada u xambaarsan tahay lafteedu maaha mid caafimaad qabto, waa mid bugta oo liidata. Aftahanimadaada haddaad ku dirsan lahayd caqliyad iyo tala toosan, haddaad ku dirsan lahayd wax badan badan badan, leader baad noqon lahayd. Laakiinse mid baan kuu sheegay, ha u fiirsanin mid reerkiina ah ama raaska uu ka soo jeedo yaanu qiimo badan kula yeelan adiga. Aniga waxay dhacday hadda ka hor waqtigii Awdal State aan bilownay, Daahir Rayaale markuu madaxweynaha macaarad baan ku ah. Fiidiyoyadii way ku jiraan YouTube-ka, haddaad dib u eegto way ku jiraan. Jibriils dee niman badan oo Jibriils la dagaalami jiray maalintuu ka degay oo kuwa Maxad Casa aniga ila socday, kuwa Maxad Casa oo sayrac lugaya.com lahaan jiray baa ila socdoon website-kooga wax ku qori jiray. Maalintii uu Daahir Rayaale ka degay uu Saylic yimiday baa websaytadii mataqaanaaye website uu lahaa Jibriilska oo Saylac News loodhan jiray laga ogolaaday inaan wax ku qoro. Xagga kale xaggii Jibriilskina anay soo raaceen, Maxad Casihina dhinaca kale ay mareen oo iyaguna dagaal baa noo bilaabmay. Marka tolkeen oo dhani caqliyadda iyo garashada noocaas ku jirta, Habar Cafaan, Maxad Casihi, Makaahil, waynu ka simannahay taa caqliyadda bugta in inagu isku muuqanno ee mugtay aynan aragtida. Iminka calankaada wataa adigaa ka qarmuun waxnaad sheegayso o dhan. Rayaale adaa ka qarmuun, iisoo sheeg, Saylici adaa ka qarmuun, waayo addoonnimaad tartan ugu jirtaa. Caqliyadaadu ma keenayso. Ninka calanka Awdal State wataay wuxuu ujeedkiisa iyo hadafkiisa waxa weeye dan Gadabuursi oo Gadabuursi inuu wax noqdo ka sheekeynaya iyuu ka fikiraya. Laakiinse aad maxaad ka fikiraysaa? Inaad Xabashi hoos tagto. Waxaad ku sii diyaarisay inay Etoobiya kuu talin doonto ood askari Xabashiya kan Soomaaliga Isaaq baabal qaateen inaad askari Xabashiya hoos tegtaad isku sii diyaarinaysaa ood kabaha usii tolanaysaa. Meelaad ka liidan marka adigu Rayaalaha iyo waxaan la sheegaya o dhan.
Ood calankiisa sii ood calankiisa sii
Aragtidaada aftahan baa tahay, aftahan baa tahay, laakiinse aragtidaada dawey.
Inaad inaad Aragtidaad ka hadashay ahayd anoon hawshii dhammayn baad aniga ii jawaabtay moogta, afkana waad i qabatay moogta. Inaad wax kale ka hadlaysaan u malaynayay, anuun baad weerar igu soo qaaday.
Adigu maadaama calanka Etoobiya ay wadato inaad hadashaan wallahi waa xaraam.
Inaad calag inaad dhegeysta haddaba, inaad yara dhegeysta haddaba. Inaad gobolkan Awdal saddex qabiil baa dega: Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo nimanka Makaahiil baa la idhahdaa. Waxaanaynu dooxdooxno anigu.
Anigu ninkan wuu bukaa dee, Ilaahay ma taqaana.
Dhegeysa inaad Inaad
Ugaas.
Hadduu qabiilka ka hadlayo raariyaad u kala jebinayay inta ninkan waa nin xanuunsanaya.
Dhegeysa
Habar Cafaan
Iska daaya ninkan.
Inaan dhegeysta inaad
Anigu ninkan naga kaxeeya, Ilaahay baa ugu gaarsiin.
War anigu Soomaali baan ahay, haddana calanka Etoobiya
Horta
Doctor, anagu Gadabursi Gadabursiinu
ka xumahay inaad calanka Etoobiya soo qaado waa nin Samaroon
waa dad xanuunsan wey.
degaan nahay gobolkee ma naqaano waxaan ka sheekeynaysa dhadhaar.
Ay daaya buuqaya problemka horta
Waxaanad ka sheekeynaysa walaal ma naqaano.
Haddaba haddaba qolkayga yimaada anigaa life soo furanaya, Isaaq iyo Ciisaan meesha
kan waalan muxuu ahaa ninka kan soo galay Ikaadi
Iska soo furo.
keenaya siyaasaddana waa ka hadli doonaa inaad markaasaa toos ii
waxaan qabaa ikaadiya dadkeenaan la hadlayaa please and please dhegeysta
Samaroon
dhegeysanaysaan hooyadii futada ka wasa marka
inaadeen waxa wanaagsan ikaadi ilmaadeerayaalo haddaad san u cadho badan tihiin.
shirka imanaya.
Wallaahi reerkiinuu reer la degi maayo. Waxaan qabaa qof kasta oo Gadabuursi, wixii Gadabuursi ka baxsan haa inaad tuurtaan waa wax la heli kara, laakiin gadabuursinimadu baaqi bay ahaanaysa. Shakhsi kasta oo iishay oo gadabuursiya waxaan qabaa in la dhegeysto. Wuxuu doon ha qabo, qabowgii kule inagu haysa maaha. Inagu loo yar u noqon mayno, laakiin aakhirka aduunbu ku noqonaya. Isku daya markaa inaad dul yeelataan oo ka damqataan dadka kale ee shisheeye waxa kana innaga inagu hayaan, soo maha?
Ugaas, qofku hadduu ku weecinayo oo meelo kale lugaha kuu gelinayo, dee sax maaha inaad dhegaysato.
May, waad qaban kartaa, waa la qabtaa uun, qaba uun dee. Oo waxaad tiraa saas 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 ka qurux badan.
Ugaas, inaad adoo raalli mid baan kugu dara, raalli noqda. Inaad horta ninka malaha doctor Exercise ma garanaysa. Ninka malaha inaad ma arag baan u malayaa, laakiin ninka waa la yaqaanaa, dadka Gadabuursi baa yaqaanaa. Inaad waa nin caytama oo imika xataa reerka nijaas buu ku tilmaama, uu caytama. Inaad weliga waa la yaqaanaa. Ninkan maanta noguma horsan ugaas, inaad waan naqaanaa qolalka kale, qolalka.
Imika wuxuu noqday mataqaanaa habar cafaan buu noqday, habar cafaan buu noqday.
Ninka habar cafaanta waa reer Laandheera, waa reer gobol la sama.
Aad iyo aad, haa, markaa daaya ninka odayga, daaya, aragtidiisa waa la qaataa, mushkilad male. Hadduu qaldamo uu qadaf ka dhaco, waxaa la yidhahdaa saas maaha, saasa ka qurux badan.
Warheedha, wareedhaha, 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 ugaasow, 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 hadalka in yar inaadeer hala isiiyo, in yar hadalka hala isiiyo, bilaa caleyk. Warheedhaha, qofka bini'aadanka hadalka waa loo daayaa, ha soo biyo dhacee. Ilma adeerayaalow, markaad qofkii hadalkiiba u dayn weydeen, eeg qabiilka ka qaba ugaas, ha ka ogolaan inaad reer tolkaayo in halkan lagu caayo ama inaad reer lagugu dul caayo, ha ogolaanin, laakiin ka qabo. Laakiin inaad tuurtiin ood ku ciyaartiin nin habar cafaana ceeb bay nagu tahay. Waa nin tolkiina, waa in adeertiin, intiina meesha saaranba waa makaahil.
Ma maqlaysaa? Anigu lawyer ka noqon maayo, eeg.
Inaadeer hadalka iida.
Dhegeysanaa, waa ku siinaya, dhegeyso.
Inaadeer maya, hadalka iida.
Dhegeysanaadeer, ma aha anigu eeg hadda mar walba ma wax wey dad waaweyn oo inaadeer majuura oo dhammaystiran miyaan mar walba qaban karaa? Ilaan qofku aqlu leeyahay, waa qof weyn, inuu ismaamulo, waxa wanaagsan yaqaano, waxa xaqa uu leeyahay yaqaano, waxa xaqa looga leeyahay yaqaano, isagay tahay inuu garto. Marka in la tuuro muhiim maaha. Dadka adminka hayow deg dega daaya, anigaa tuuraya, aniga waxa wey haddaan wax garan waayo ha anaa qaban.
Maya, inaadeer maya, tuuritaankaasaan anigu tuuritaankaasaan inaadeer ka hadlaya, tuuritaankaasaan ka hadlaya oo nileeyahay calsha inaad ku ciyaartiin maa soo qabto adiga inaad ku soo celiso.
Waxaad rabtaan mise waxa wey Muuse Bixi cid intay naga dudo Muuse Bixi naga raacdaad rabtaan miya?
De haa, saasay rabaan inaadeer fursad baad siinaysiin dadkii, fursad baa la siinaya inaadeer, kala jabkii baaba laga shaqaynaya. Waa inaa qofkan eeg dhegeyso uga soo hadday imika inaga labadeena la inooga sheekayn maayo ninkaa meesha ka degay. Anigu waan ogay, adna waad ogtahay. Aniga halkaasuu igu kaa dul caayay, ma fahantay? Oo adigii ogaa inaadeer waktigii Awdal sideedaan duulinaynay. Marka inaadeer haddana qofka waa kaadi badana, waa loo gogol badiyaa. Ilma adeerayaalo, wallahi san waxba kuma hagaagayaan adu wadii, wallaahi ma qurux badna sidani. Dadka mooteerka u haya inankanow, inankani tolka waa wallaahi waa u dhex. Inta aanu joogno 3 sanaan joognaa halkaase manu arag isagoo tolkii u kala eexanaya. Nima yahow ninka daaya iyo hablo yahow, wixii mooteerka iyo ninkaa dadejinaya ku ciyaarayo ka daaya. Anu ficil baan usoo koray ugaas, waxba kuu qarin maayo. Imika waxaan idhi tolaayo tolaay, ma nin habar cafaanaa lagu ciyaaro.
Markaa isagoo maalintii buurka kula tuntay, haddana yar baa ku casabiyadda ku dhaqaaqday Fariid.
Oo ma dictoorka yaqaana alla maxay xanaan iska Dictoorku habar cafaana uma
Saas waxaa loo arkayaa ilmaada reyaal in attack gaara lagu yahay markaad
Oo anigu oo anu iga xidhayo.
joojiye, habar kalena uma joojiye.
Oo xeeb
Oo anu iminkaan iga xidhan hadduu doone.
Intuu doono qoraa dictoorku, laakiin anigu waxaan qabay inuu hadalkiisa uu
Xeeb jira ka soo xidhanaya.
Asalaamu calaykum.
loo daayo.
Hablow, salaamu calaykum.
Inkastuu hadal caafimaad qababa una ku hadlay nuclear oo kuusoo dhiibna de, inkastuuna hadal caafimaad qababa ku hadlay dictoorkooda layska yaqaano, haddana at least inuu iska dhamaystaan ayaan anigu qabay, laakiin dee way dhici weyday. Iska daa, kolley meel dheer ma aadayo, geel carruqaadma dheere waa nin gadabuursi wuxuu
Mid baan rabaa inaan ni sheego, hablaha iyagii ow, annagu meeshan Makaahiilka aad sheegaysaan baanaan garanayn, hadcasaanaan
Adeer.
Waa kan waan soo noqday.
garanayn, habar cafaan baanaan garanayn.
War waan soo noqday. Hadalkaan dhamaysto.
Babalkaadi.
Bal hiidka qaata ilmadeer, ilaa badan ku dhaariyay.
War ku dhegaysan mayno, doctor. Annagu hadalkaa
Inaad baabida nuclear waa soo dhex gashay
Doctorka insha Allah waa ku siinaya baa lahaa soo dhameeyay
annaga gada bursaan naqaanaa inaad ere naga daadee garan habar casaanaan garanayn, makaahil baanaan garanayn.
Inaad waan kaaga War balkaadi
siinaa deg deg wax wanaagsan maaha doctor.
Ii kaadi nuclear walaal.
Ixtiraamka wax wanaagsan asoo dhameeyay kadib baa ku siinaya, adaa qaadan doona, adaa ku xigaya intaa doonta hadal, laakiin u yara sabir insha Allah.
Ii kaadi walaal. Gabadha gabadha Ha gabadha Xanaan ee hadda bal hadda fiiriya, ilaah baa idinku dhaariyay, bal hadda fiiriya.
Ku soco Mirow.
Hadda dadkani qabyaalad cad bay ii tuureen.
Nacayb ay Habar Cafaan u qabaan bay ii tuureen oo walaahi oo Bilaahi oo Tallaahi ah.
Inaar naga tuur. Inaar naga tuur. Ninkan igwaas.
U kala Amiirow naga.
Inaar naga tuur.
Waa dee mashhuur. Hooyadii wase naga aamusina.
Maya, de waxaan ka sheekeynaya wax naanfacaya maaha wallahi.
Inaadeer waa sidee
Dee inaadeer macaqliyaad bugtaan dhegaysanay adigu jaaw nin anaa kaa baxay.
War hooyadaabaa bugtay, ayo aygu dhalay waxna muxuu ahaa xayawaanka naga tag ayo aygu dhalay.
Maya. Hooyaha Cayn doctoorka waa khalad.
Waxa weeye waxa weeye
Doctoorka cayda waa khalad.
Dadkani hadda inay Gadabuursi u hadlaan bay doonayaan. Qabyaalad cad oon geed loogu soo gabanna way tuureen.
Dad inaad ka daaya dhibta eeg, waxaan qabaa tolkayow, wallaahi oo bilaahi iga qora kelmaddaada muudka yara gala in yaraan hadle. Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, soo ma kelmadda maanta qorta. Haddaad meel gaadhaan oo aad tanaadaan oo aad tis qaadaan, ay dhalay baan ahay. Halkaan iga taabto waxa weye baal baa idinka taabtay haddii dadkeennuba saa yahay.
Oreere ugaasoo adiga laftaada maalayacnaya, run baan ku sheegaya, waayo hooyadii buu caayayaa, weliba waad dhegaysanaysaa, waad u daynaysaa.
Dee inaad maaha adaa keenay, ma garanayo imika waxa weye.
Adiga laftaada Anu maan cayn hooyadii.
Hadalkaaga unbuu ku keenay mogta.
Anu hooyadii maan cayn, okay? Hooyadii sharaf bay leedahay.
Laakiin waxa wanaagsan qofka tabaya.
Aygan aygu dhalay ee ilma xaaraanka ee garaca nacdal nacdal baa hooyadii ku taallay iyo hooyadeedba, hooyadii iyo hooyadeedba weliba.
Kada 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 kada.